Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Tan iyo markii ay soo ifbaxeen fadeexooyinkii isdaba joogga ahaa ee ku habsaday dowladda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxay bilaabeen barnaamij been abuur ah oo ay ku marin habaabinayaan bulshada, isagana jeedinayaan indhaha caalamka, barnaamijkaas oo ay ugu magac dareen Baxnaano. Kadib waxaa mar qura sida daadka social mediaha uga soo fatahay cayayaanka baraha bulshada ay dowladda lacagta ku siiso aflagaadeynta madaxdii hore, si ay bal wax yar uga qaboojiyaan fadeexooyinka hareey Villa Soomaaliya. Waxay sameeyeen brobaganda raqiis ah oo ay ku sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu bilaabay lacag ceer ah. Aan isweydiinay, lacagta Farmaajo uu ballanqaaday ee lagu sheegay 40 milyan, looguna talagalay 1,300,000 oo qofood, qofkiiba waa $3. Haddii raashin loogu iibiyana qofkiiba waxaa ku soo aadaya sacab bariisa. Ma tahay wax baahida dadkaasi dabooli karta? Waxaan ognahay in lacago balaayiin ah uu ku bixiyo burburinta maamul goboleedyada iyo caburinta siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddii uu lacagtaasi gelin lahaa wax soo saarka dalka sida beeraha iyo farsamooyinka kale, xilligan dalka wuxuu joogi lahaa maqaam ka sareeya meesha uu maanta taagan yahay. Lacagta 40 milyan waxaa loogu talagalay 1,300,000 oo qofood oo keliya. Waxaan ognahay in tirada dadka saboolka ah ee dalka joogay intaasi ka badan yihiin. Haddii uu tiradaasi yar min $3 siiyo, kuwa kale ee baahida u dhimanaya yaa u maqan? Mise isaga 1,300,000 oo qofood keliya ayuu madaxweyne u yahay? Inkastoo kuwaasi xitaa $3 aysan waxba ku soo kordhinayn nolol maalmeedkooda. Maxaa ku soo beegay in xilligaani oo xilkiisu gabaabsi yahay in uu soo xasuusto dadka masaakiinta ah? Waxaan ognahay madaxtooyada agagaarkeeda ilaa iyo Sayidka in ay dhooban yihiin dad barakacyaal oo aad u tiro badan, weligiina $1 xitaa uma geynin. Ma wuxuu bilaabay wixii uu ku soo caanbaxay ee ahaa in barakacyaal min $3 la siiyo, kadibna ay ku banaanbaxaan Farmaajo xilka hay oo weliga hay? Sidoo kale sannaddii 2017 markii dalka ay ka dhaceen abaaro baahsan, waxaan ogeen in adduunyadoo dhan ay usoo gurmatay Soomaaliya, oo xitaa ummadda Soomaaliyeed ay isku gurmatay oo aan loo kala harin gaal iyo muslim. Waxaa ka soo xarooday lacago balaayiin dollar ah oo weliba xadka baxa. Lacagtii halkee ayay ka baxday? Xeelal miyuu u qoday? Keed miyuu bangiga u dhigay? Beere miyuu ugu falay? Malaaydabatada miyuu ku maalgeliyey? Waa maya, ee lacagtaasi waxay si toosa uga dhacday jeebka Farmaajo iyo Khayre. 3 toddobaad ka hor Khayre wuxuu ballanqaaday $5 milyan. Halkee ayay ku dambaysay lacagtaasi? Mise shirkaasi jaraa'id ayay gebigeeda ku ekeed? Waxaa jira barnaamij uu Farmaajo ugu magacdaray Isxilqaan, kaasoo muddo ka badan 3 sano ilaa iyo hadda lagu soo afjari la'yahay tiyaatarka qaranka oo keliya. Lacago fara badanna waa looga qaatay shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel. Markii ay dadka arkeen in lacago fara badanna ay ka baxayso waxna aan lagu qabanayn, ayay gebi ahaanba isaga gaabsadeen barnaamijkii Isxilqaan. Markii albaabkii Isxilqaan uu ka soo xirmay Farmaajo, ayuu haddana furay albaab kale oo Baxnaani loogu magacdaray, balse waanu arki doonaa halka uu ku dambeeyo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday olole ay ku doonayso in ay banaanbax ku sameeyaan dadka qaxootiga ah ee kaamamka degan. Banaanbaxa ayaa ujeeddadiisu tahay sidii dib loogu dhigi lahaa doorashada, isla markaasna dowladda u heshay muddo kordhin 2 sano ah. Xog hoose oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in wixii hadda ka dambeeya aan mushaar la siin doonin ciidamada, lacagtoodana lagu geli doono ololaha doorashada. Sida ay xogta tibaaxayso, wejiga koowaad ee lacagaha ciidamada ayaa lagu bixin doonaa laaluushka dadka danyarta ah ee ku nool kaamamka. Ma ahan markii ugu horreysay uu Madaxweyne Farmaajo isku dayo in uu laaluusho dadka danyarta ah oo aan heli karin quutul daruuriga, asagoo uga faa'iidaysanayo duruufahooda dhaqaale. Madaxweyne Farmaajo wuxuu talada dalka hayay 3 sano iyo bilooyin. Ma jirin xero qaxooti oo Xamar ku taalo uu gaarsiiyey gargaar. Hadda markii ay soo dhowaatay xilliga doorashada, wuxuu rabaa in uu qalbiga shacabka ugu beer laxawsado, dantiina ayaan hayaa. Sida uu talada dalka u qabtay Madaxweyne Farmaajo, dadka qaxootiga wuxuu kala dagaalay in gargaar la gaarsiiyo, asagoo hay-adaha UN-ta ku amray in aysan bixin karin gargaar aan soo marin Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga. Madaxweyne Farmaajo waa shakhsigii dadka qaxootiga masaakiinta tuugsada ku amray in xafiisyada dowladda aysan soo geli karin. Maantana wuxuu rabaa in uu ku shaqaysto codkooda kuna helo muddo kordhin.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Markii uu Madaxweyne Farmaajo uu soo abaabulay qorshe marin habaabin la magac baxay Baxnaano, waxaa ka dhashay falcelin ay samaynayaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ku qeexa barnaamijka Baxnaano mid been abuur ah oo bulshada lagu marin habaabinayo. Aqoon-yahan Axmed Cabdi Haadi hadalladiisa waxaa ka mid ah: haddaba barnaamijka ila fiiriya maanta. Sida ku cad war-saxaafadeedka madaxtooyada, waxaa la daafuray wejiga koowaad barnaamij la magac baxay Baxnaano, oo ah barnaamij danyarta iyo saboolka Soomaaliyeed lagu taageerayo. Sida ku cad war-saxaafadeedka madaxtooyada, barnaamijkan waxaa lagu bilaabi doonaa 21 degmo, waxaana ka faa'iidaysan doonaa 1,300,000 oo qofood. Lacagta lagu qarash garaynayo waa 4 milyan.
Haddaba arrintan ila eega, 4 malyan haddii loo qaybiyo 1,300,000 oo qofood waxay la mid tahay $3.70. Arrintaas waxay ka dhigan tahay in qofkiiba ay ku soo aadaysa $3 oo keliya. Haddaba si kale u dhig, aan ka soo qaadana lacagta in qoys qoys la isku siinayo, halkii qoysna uu ka kooban yahay lix qof, waa sida inta badan qoysaska Soomaalida ah. Haddaba lix haddii lagu dhuftay saddex waa 18. Marka halkii qoys waxaa ku soo aadaysa $18 oo keliya. Waa haddii si sax ah loo qaybiyo. Haddii calaa madax la xisaabiyana waxaa ku soo aadaya qofkiiba $3 oo keliya. Su'aasha ayaa waxay tahay, marka heerka nolosha iyo maciishada dalka la eego, $3 qofkii ama $18 qoyskii wax intee la eg ayay tari kartaa? Arrintan waxaa laga fahmi karaa laba qodob midkood. Kow, in barnaamijka dhan uu yahay mid been ah iyo indhasarcaadkii aan naqaanay. Labo, in aan si caqliyeysan looga fikirin ee la iska daafurin, marka shacabku waxay rumaysan karaan haloo keeno. Sidoo kale, halkee ayay ku dambaysay 5-tii malyan uu ballanqaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre muddo dhowr toddobaad ah? Arrimahaasoo idil markii la isku soo duubo waxay u muuqdaan kuwo lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, cabsi xooggan ayaa ka taagan magaalada Guriceel, iyadoo wararka ay sheegayaan in kooxda Ahlusunna Waljamaaca ay qorsheynayso in ay dib ula wareegto gacan ku haynta magaaladaasi. Ahlusunna oo aan warkooda la maqaltan iyo markii loogu adkaaday Galmudug ayaa 16-kii bishan soo saaray qoraal uu ku saxiixnaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah madaxda sarsare ee ururkaasi. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in Ahlusunna ay diyaar u tahay in bulshadeeda ay ka badbaadiso in lagu dhex faafiyo afkaarta xagjirka ah, maadaama buu yidhi ay dowladda ku beeraysa Galmudug Al-Shabaab iyo Daacish. Hadalkan oo loo arkay hanjabaad toos ah waxaa xigay ciidamo la sheegay in lagu arkay duleedka magaalada Guriceel, kuwaasoo ila wareeje ay sheegeen inay doonayaan in magaalada ay qabsadaan. Maamulka Galmudug ee uu hogaamiyey madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale u muuqda in arrintaani uu ka warhayo, waxaana si dadban uga hadlay afhayeenka maamulka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed. Taardhuleed ayaa sheegay in maalmahan ay maqlayeen warar ka dhan ah amniga degmada Guriceel, waxa uuna soo jeediyey in guud ahaan laga wada qayb gala abaabulka looga hortagayo. Maalmahan waxa aan meelaha ka maqlaynay cariga waa loo soo dhuntay, igama dhiga yaradiin. Waxaan rabnaa in la isxasuusiyo wixii loo soo maray, iyadoo dowladnimada shaarkeeda la wada wato waa in la waardiyey, ayuu yidhi Taardhuleed. Cadowgii meeshaan lagula diriiray ayaa laga waardiyeynayaa. Dadkii la diriiray waa ay joogaan iyaga oo ah saraakiil, saraakiil xigeeno, dabley iyo shacab, waana in la isla shaqeeyaa si loogu guulaysta, ayuu yidhi. Dadka magaalada Guriceel ayaa sheegaya inay aad uga cabsi qabaan dagaal magaalada ka dhaca ayna ku sugan yihiin xaalad feejignaana. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuji u magacowday talabixiyaha caafimaad ee cudurka corona ee dalka. Dr. Maxamuud Maxamed Fuji ayaa hadda kadib hogaamin doona ololaha ka hortagga xanuunka cudurka corona, waxaana la sheegay in madaxda dowladda ay ka dalbatay in uu soo dhisay shabakad ay ku midaysan yihiin dadka aqoonta u leh cudurrada faafa si loola tacaalo khatarta cudurkan corona uu ka hayo dadka Soomaaliyeed. Dr. Fuji waxa uu wax ka bartay kuliyadda daawada ee Jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda Sixada iyo Cudurrada Kulaalaha ee London, iyo shahaado sare oo uu ka qaatay Royal Medical School. Magacaawista Dr. Fuji ayaa imaanaysa iyadoo faafitaanka cudurka ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu yahay mid u socda si xawli ah, kaasoo u muuqda in uu si weyn ugu dhex faafiyo cudurka bulshada ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay kordheen kiisaska cudurka gudaha dalka oo ay gaareen 135 qofood, kadib markii shalay wasaaradda ay cudurkaasi ka heshay 19 qofood oo cusub. Wasiirka caafimaadka Marwa Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale sheegtay shalay in ay soo kordheen laba qofood oo dhimasho ah, midaasoo tirada guud ee dhimashada dalka ee cudurkaasi ka dhigtay 7 qofood. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta